Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Dhagarqabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade, amba dhammay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa.
War yaa xaqa kaa qaaday?
War dhagarqabaha aad sheegayso kuwa maanta qarxay miya?
War qaraarkan Muqdisho loogu talagalay inay dhantee cid kale dhedhabin mayso.
War wala meelisan ka fiiri asan meel kale ka fiiri ana. Waaba rakile kasaaniya waa la eri. Guddoomiyaga usuban ala kasaaniyo ay garaahun geeka.
War qaraxa guddoomiyaha cusub lagu soo dhaweeyey waa kii yidhi waddooyinkan furayaaye dhagaxaanta soo basamaa la yidhi.
War dhagarqabayaasha maanta waa la fashiliyey, jidadkoo furanaasaa loo fashili karaa.
War nimanyahu, ciidamadu markay Shabeellada Hoose dagaallo ka wadaan qaraxyada Muqdisho waa ka nasataa, markay ciidamadu seexdaanna qaraxyadu waa bilowdaan.
War maayadan Jenaraal Tuur Yare idin odhan Shabaab waxay ka faa'iidaystaan isbeddelka iyo xilka qaadista.
War waxaas ma taqaantiine, ninkii boojooba waa la daldalaha.
Quudow, adi weli ma caarifin, anaa caarifay.
War adeer, xaajo nin la toosan nin la tuur leh.
War carfaanay ha u bixina magaaladan iska boojeeyeeno.
Ani waa ka wataa amal maa kalaamoysaa.
Ka boota abowno.
Xariifow ha ku jiqinno.
War maantay noogu darreed yaa keenay ciyaalsiyada iyo balaayada geedka.
War maanta odayaashaana bedelay maxay tahay surwaalkaaba ka dhaadhacaye?
War adeero, jeega xeeradan maanta ayaa noo keenay.
Maandheeyo, waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisow la duulaa. Warkan muxuu yahay?
Abuut waxaa ku warmaysid maxaasaa?
Waryaaya, war ma haysaane, qaraxii maanta Ex Control ka dhacay waa la fashiliyaa la yidhi.
Haddii la fashiliyo siduu u dhacay?
War lama qofood layba ka dhimadaanima inoo la fashilay adii moogan qabte.
War waaba fashiliseene, maxaa dhimashada keenay?
War mar hadduu cirifka beledka ka dhacay 20 baa ku dhimatay, waa la fashiliyey.
Wareedhaaya, hadalkaa naga dhex gelinine, waa murantaane. Inkastoo dad ku dhintay dadna ku dhaawacmay, gaadiid badan iyo hantiyano ku burbureen, haddana kuma guulaysan muraadkuu lahaa.
Dhagarqabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade.
War adeero, ma Xuseen baa dhagarqaba ah?
War dadkaani waa waasheena, aan war idin siiyo. Sidii rayska ciiddoo abuur lagu rusheeyiyo dhul rabaad ka soo baxay naftayadu raqiistaye, xaggee ruuxda laga helay dadka sida rasaastii waatan laysku ridayo qarax lagu rakibaye?
War duqonya waadan dareemine, suuq iyo dukaamo dadka lagu gadaa jira.
Waydaan dareemine dadka kii qarxa u daran.
War waydaan daareemine dadka kii hurda u daran.
War war ma haysaane, siyaasiga ugu runta badnaay taariikhda Soomaaliya.
Siyaasii waana run badanya meel masle galaaso shal saar widaay.
War siyaasigaas Fahad Yaasin miyuu ahaa?
War warkaa naga dhex gelinine, naga suga. Siyaasiga ugu runta badnaa taariikhda Soomaaliya aniga waxaan u aqoonsaday Sambaloolshe. Wuxuuna yidhi: "Kaaga kulilihi kaygana anaa iska leh, socon mayso."
War Sambaloolshe sow taliyihii hay'addan oo sugidda oo askariya ma ahayn? Maxaa siyaasi ka galay?
War waad lunsan tahay, askari ma ahayn Sambaloolshe, xataa ambasador soo noqday.
War runta aa Sambaloolshe ku sheegtay Khayrna ma kula qabaa?
War Facebook waxaa la soo geliyey muuqaal aad u malaysid inuu Khayre leeyahay, Sambaloolshe madaxtooyada ka baxayaa ku soo geliyey.
War niyow, Khayre takoor badana, hadda ka hor Sambaloolshe soo dhahayana waa arkaya meeshan yaa ku soo geliyey.
War nimanyahow, aniga waxaan isleeyahay xurguftan Khayre iyo Sambaloolshe u dhexaysa waxay bilaabatay habeenkii su'aal Khayre la weydiiyey uu Sambaloolshe isagoo agaasimaha nabad sugidda ah uu hor istaagay.
War su'aashaa sheegaya igula soo dhacdee, labadii xaq darre ku heshiida xaqaa isku dira horaa loo yidhi.
Saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gudbiya.
Ma ka qaada ma u dhiiba xilka mid ma ka tuura.
Lamagood la darsataya mid oo xilaa xooraya intaas kiimaadi.
Waryahay, war ma haysaane, shirkii Dhiusamareebooda bilaha foolanayey.
Muxuu dhalay?
War naga tag, shirkan Dhuusamareebay dhismaha dekadda Hobyo kaluu noqday.
War maya, xaalkaasi waa ijiidaan ku jiida, waa gacmadaalis.
War dhagankii Galmudug goradaaya marohe ma enka daalan isan.
War waxaad sheegaysaan idinma sheegine, 4ta bishuu furmayaabaa la yidhi.
War kii Hobyana 5ta bishuu xirmayaabaa la yidhiye, see la isku waafajiyey?
War may baa layska waafajiyey haddii iska lileeyey wallaahi aan yeelayn, bilaahi aan yeelayn, la aadi mahayo.
Wallahi ana ka qayb galaynin. Saasa isku waafaqa koranse kala maba jarta.
Hoy lamagoodle, hangoolkan oo Galmudug oo xayeysiga ah iyo hangoolkan kale oo Koonfur Galbeed makala leexisiinoo almeen haddii isurayn.
Us adkaali hankoolka Bu'aale maarkoosid miya?
War hangoolka Somaliland uma jeedid miya?
Aribowe, intaasoo hankool hadday jidho, hankoolkii Puntland mee?
War hadda kadib sidiisaba fadhi ku dirirkan 4.5 hanala kugu qayb.
Loo qaybin mahayo, wallaahi han loo qaybinin ee bilaahi loo qaybinayn.
War adeera, qaranka Somaliland horuu idinka go'aye, 4.5-ka maba yaqaanaba.
War aniga waxaa ku talin lahaa Soomaaliya foora ka talin jiray, doorashada soo socota five kaala tijaabiye. War adiga laftaada soo sharax, hadhowna wa weeye lagaa yeeli maayo.
Anigu waxaan qabaa doorashada soo socoto dumarkaa la tijaabiyo.
Dumarku soo fourka iyo fiveka ka mid maaha.
War waxaa la yidhi, rag hadduu xukunkii iyo taladii dalka xoogo, wax kastoo ninku xaarto ama xaabsa yidhaahdo, xaruntuu la tegaayo iyo xaska uu la gelaayo xaadir baad ku tihiine, xaawale isla yaaba.
War adeer, waxaa walad isoo xaq ma aha.
War war ma haysiine, Soomaaliya waa horu martay.
Arooyahee, maantaaba la hoogee, horumarkii intuu ka yaal?
Adiga maanta ex control joogtay u kaadi. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la kulmay safiirka Eritrea ee Jabaan, wuxuuna ka codsaday baasaboorka Soomaaliya oo hadda ka hor qaatay oo ka dhacay in la cusboonaysiiyo.
Warkaasi mawaalaya markuu madaxweynaha ka codsanayo, muxuu Koofi uga codsan waayey? Ma madaxweynaha baasaboor xukuma?
War waa soo dhowaynaynaa safiirkaas, in la siiyaanna qabaa baasaboor, si baasaboorkeennu kan Yurub oo kale u noqdo, sababtaa qurba joog Soomaaliya oo baasaboorro islaama sideetaanna wereerisay.
Waa yaabe, safiirku ma dhalasho Soomaaliya oo qaatay?
Ee ad muhurdaysa amee toosti.
War adigu maqoorta garayna madaxweyne ku ah?
Waraan lafta gareengayin eh.
Yaa madaxweynahaynu waa lugta gare.
War awowgood la naar, annagay rabaan inay eegga hurda gareen madaxweyne nooga dhigaan.
War adeero, annaga madaxweynahayagu waa Muuse Xildiid.
Hoy, waa dhunsan tahay walaalkey. Muuse Gareen allah madaxweynahaaga.
Boowe, madaxweynehina aa murun gareen.
War aaway madaxweynaha Muqdisho maad sheegtaan?
War waa Cumar Finish gareen.
Farmaajo gareenna xuu yahay?
Farmaajo gareen waa madaxweynayaasha madaxweynahooda.
War nin kasta meelaa belbelaysa kow dheh. Muqdisho, I am sorry, I am sorry. Ee Muqdisho, I am sorry.
War annaga I am sorry nooma aha.
Caasimadii waryaa maamulna waa leeda. War naga xishooda, war amniga ilaalsha, war amniga ilaalsha, war Ilaahay ha idin caafiya, amniga ilaalsha.